Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba. Qodobadan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid a murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya oo saddex garab ugu kala qaybsamay arrimaha doorashooyinka. Halkee buu ku dambeeyey taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo cabsi amni darteed uga tegay magaalada Muqdisho? Wararka ururka Al-Shabaab oo ku baaba'ay gaari ay qarax ku diyaarinayeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ajanabiya oo uga dhimatay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo beeniyey in Puntland ay sorisaa ku samaysay doorashooyinkii Somaliland ee ka socday gobolada Sool iyo Sanaag. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan khadka telefoonka la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaysa madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo socota ayaa xilligani si weyn ugu kala qaybsamay arrimaha doorashooyinka ee 2021da, kuwaasi oo dhowaan is afgarad looga gaaray magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in ilaa saddex qaybood ay u kala jabeen midowgaasi, iyagoo sababtana ku sheegay in ay isku aragti ka noqon waayeen qaabka loo wajahayo dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan qabashada doorashooyinka dalka ee 2021da. Shakhsiyaadkani ka tirsan midowda murashaxiintu waxay u sheegeen warbaahinta in xilligani la isku bahaysanayo siyaabo kala duwan, iyadoo murashaxiinta qaarkood ay iskugu dhowaanayaan hab qabiil, halka qaarka kalena ay isku raacayaan isbedel doon iyo siyaasad cusub oo ay ku wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Murashaxiinta kale ah Maxamed Siriin Cabdulqaadir Cosoble, Doctor Cabdinuur Maxamed ayaa iyagu samaystay isbahaysi cusub kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dhanka kalena murashax Cabdinaasir Cabdulle oo kulankaasi ka qayb galay ayaa isagu ka cudurdaartay, sida ay sheegeen xubnahaasi, inuu qayb ka noqdo isbahaysigani, walow uu ku jiro isbahaysi kale oo ka mid ah xubnaha mucaaridka. Sidoo kale siyaasiga Daahir Maxamuud Geele, Cabdinaasir Cabdulle, Musdaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankooda samaystay isbahaysi cusub, halka Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay iyaguna noqdeen isku dhinac kadib markii ay isku fikrad ka qaateen hanaanka doorashooyinka ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnahani ka tirsan midowda murashaxiinta ayaa la wadaagay warbaahinta in isbahaysiyada qaarkood ay haatan u janjeeraan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo kasoo dabcaya mucaaradadii cuslayd ee ay ku wajahayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnahani waxay sidoo kale sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ee sida weyn u naqliya dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu haatan bannaanka ka joogo isxulufaysigani dhinaca siyaasadda ee ay bilaabeen murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasigan ayaan weli kasoo dabcin mucaaradadiisii dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uusan weli shanta kala bixin howlaha doorashooyinka iyo amnigooda, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isaga ka hoos shaqaynayo. Siyaasigu waxa uu dhowaan si adag uga hor yimid kala sifayntii lagu sameeyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee muranku ka taagnaa, kuwaasi oo guddiga uu u saaray ra-iisul wasaaruhu ay ka soo saareen 34 xubnood oo la tilmaamay inaysan soo buuxin shuruudihii looga mid noqonayay guddiyada doorashooyinka ee waddanka. Xubnaha kale ee murashaxiinta mucaaridka ayaan si toosa warbaahinta uga sheegin dhaliisha ay ka qabaan qaabka loo maray turxaanbixinta guddigaasi, laakiinse Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu cod dheer ku sheegay inuusan aqbali doonin maadaama weli guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka dharcadda ee nabad sugidda Soomaaliya. Saaxiibada madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Waxay si weyn ugu howlanaayeen sidii ay u kala qaybin lahaayeen Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo si wadajira uga soo horjeeday dowladda Madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda uu muuqdaa qorshahaasi mid bilowgiisi guulaystay, islamarkaana lagu kala jajabiyey murashaxiintii mucaaridka ee kasoo horjeeday hanaanka dowladda ee doorashooyinka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isaga qudhiisu qayb ka yahay qorshayaal lagu kala fogeynayo murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana qaar ka mida lagu soo dhaweysanayo si aysan u badan aqlabiyadda looga soo horjeedo hanaanka doorashooyinka. Wararka la helay ayaa tilmaamaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka cudurdaartay isbahaysi cusub oo laba jeer loo soo bandhigay, waxaana la sheegay inuu keligiis yahay murashax taagan, inkastoo ugu dambayn ku qasbanaan doono inuu isbahaysi samaysto, sidoo kalena uu soo jeeto qaar ka mida murashaxiinta mucaaridka si uu u suurtogeliyo hadafyadiisa ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Waxaa sidoo kale isaguna ka mid a murashaxiinta gooni u socodka ah xilligani Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo aan isaga qudhiisa haatan la tilmaamin een koox uu si gaara ugu jiro. Markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maalinimadii Axadii aynu soo dhaafnay waxa uu noqday murashaxa kaliya ee si cad uga soo horjeestay go-aanka guddiga uu magacaabay Rooble 67 xubnood oo ay gudbiyeen midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana ay sheegeen inay ka qabaan cabasho la xidhiidha ka mid ahaanshiyahooda laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad ku dhow Madaxweyne Farmaajo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Madaxweyne Farmaajo awoodda doorashada Soomaaliya ku wareejiyey Rooble, waxaa jiray kala furfur mucaaridka dhexdiisa, maadaama ay soo dhowaatay doorashada oo murashax kasta uu loolan iskiisa gelayo, waxaana la isku afgartay in dalka looga qabto doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha muddada 60-ka cisho ah ee soo aadan. Laakiinse qorshahaasi ayaa u muuqda mid fashil kusii dhowaanaya, maadaama 15-kii beri ee ugu horreysay aan waxba suurtogelin, islamarkaana wakhtiga oo koobani uu haatan weli isi sii gurayo. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa iskaga tegay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya kadib markii ay la soo daristay cabsi dhinaca amniga, isaga oo saldhigtay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Saadaq John oo ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee dowladda Madaxweyne Farmaajo ku qasbay inay ka laabato labadii sane ee muddo kororsiga, dalkana dib loogu celiyo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la soo dariistay cabsi dhinaca amniga ah uu ka qabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin, taasi oo ku kalliftay inuu naftiisa kala baxsado magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa markii Madaxweyne Farmaajo uu ka laabtay muddo kororsiga, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda, waxa uu weli kusii sugnaa magaalada Muqdisho ilaa laga gaaray heshiiskii mucaaridka iyo ra-iisul wasaaraha ee ciidanka Badbaado Qaran looga saaray xaafadaha magaalada Muqdisho. Intaasi kadib waxaa jiray kulan uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo Saadaq John, kaasi oo diiradda lagu saaray in Saadaq John uu dhabar jabiyo dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu qas iyo fawdo lagu weecinayo dadaalada ra-iisul wasaaraha laga sameeyo magaalada Muqdisho. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo la tilmaamay inuu markii hore qaatay soo jeedinta Fahad Yaasiin oo u ballan qaaday lacaga xoog leh, ayaa markii dambe ku wargeliyey inuusan qorshahaasi qayb ka noqon karin, taasi oo keentay in taliyaha nabad sugiddu uu halis ku noqdo amniga Saadaq John iyo joogitaankiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo markii hore ujeedadiisu ahayd inuu kulansiiyo Fahad Yaasiin iyo Saadaq John ayaa arrintani kor uga baxay.
Waxaana si qaas ah uga shiray ama uga wada hadlay Fahad Yaasiin iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Markii uu Saadaq John kusoo warceliyey Fahad Yaasiin, islamarkaana uu u sheegay inuu qorshahaasi ka cudur daaranayo, waxaa intaasi kadib loogu hanjabay in la qaarajin doono, taasi oo keentay inuu iskaga baxo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaana si toosa u degay magaalada xarunta u ah dalka Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi oo waqti ku qaadanayo, sida xubno ka tirsan mucaaridka ay inoo sheegeen, inta laga soo gabangabaynaya doorashooyinka dalka ee 2021-da. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ayaa si lama filaana uga soo dhex booday dowladda xilli baarlamanku uu qorsheynayay inuu ku dhawaaqo sharcigii loogu yeeray jihaynta doorashooyinka ee muddada 2da sana loogu kordhinayay hay-adaha dowladda. Waxaana Saadaqa John oo ahaa taliyaha booliiska gobolka uu ka war helay qorshahaasi ee uu daaran yahay kulanka baarlamanka. Shir jaraa'id uu qabtay ayuuna xilligaasi ku sheegay inaan la aqbali karin muddo kororsi, islamarkaana loo baahan yahay in dalka lagu wado jadwalkii hore ee ahaa in 4tii sanaba mar ay doorasha ka qabsoonto, kursigana lagu kala wareego. Markii uu hadalkaasi Saadaqa John ka sii daayay warbaahinta, taliyaha booliiska Soomaaliya Xinjaar ayaa si deg dega xilka uga qaaday una magacaabay beddelkiisa oo ahaa madaxii guud ee cutubka Haramcad, Farxaan Qaroole. Intaasi kadib Saadaq John waxa uu si toosa ugu biiray isbahaysiga mucaaridka, isagoo lafdhabar u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho kula dagaalamay laamaha ammaanka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay biritaarayeen midowda murashaxiinta mucaaridka oo markii dambe ku qasbay dowladdu inay ka laabato go'aankaasi. Dagaalyahano badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku dhinteen gaari lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa, iyadoo dadka dhintayna ay ku jiraan saraakiil ajanabiya oo u tababarnayd qaabka diyaarinta qaraxyada. Saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in tuulada lagu magacaabo Aalafuutow oo qiyaastii 65 kilomitir kaga beegan dhinaca galbeed degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose inuu ka dhacay qarax xooggan oo khasaaro culus soo gaarsiiyey Al-Shabaab iyo sidoo kale dad rayida oo ku sugnaa goobtaasi. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen 61 xubnood oo iskugu jiray saraakiil sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, dagaalamayaal kale iyo dad rayida, waxaana uu ka dhashay gaari weyn oo walxaha qarxa ay ku diyaarinayeen ururka Al-Shabaab. Warbaahinta ciidamada qalabka sida oo xiganaysa saraakiishani milatariga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa baahisay warka qaraxani oo xogta khasaaraha ka dhashayna lagu soo gudbiyey. Hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay oo goobta ka agdhowaa ayaa la sheegay inay ka mid yihiin 61-da qof ee ku geeriyootay qaraxaasi, halka 59-ka kalena ay ahaayeen Al-Shabaab. Waxaana ku jira ilaa lix sargaal oo ajanabiya, kuwaasi oo lagu shaaciyey xogta ay sii daayeen saraakiisha ammaanka ee Soomaaliya. Guri ka koobnaa 11 qol oo qaraxyo iskugu jira kuwa gawaarida lagu rakibo, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo jaakadaha ismiidaaminta ay ku diyaarinayeen ayaa la sheegay inuu burburiyey qaraxaasi kadib markii uu ku qarxay gaari weyn oo ay qaraxa ku rakibayeen, waxaana geeriyooday dhammaanba xubnihii iyo saraakiishii dagaalamayaasha iskugu jiray ee ku sugnaa gudaha gurigaasi uu qaraxu ka kacay. Saraakiisha ajanabiga ah ee ku geeriyootay qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ka mid yahay nin lagu magacaabo Axmed Shariif Abubilaal oo u dhashay dalka Afghanistan iyo nin magaciisa lagu soo koobay Khaalid oo isna u dhashay dalka Yeman, kuwaasi oo aada ugu xeel dheeraa samaynta qaraxyada ay kooxdu ka fuliso gudaha Soomaaliya. Xarunta uu qaraxani ka dhacay iyo gurigaasi waxaa la tilmaamay inuu ahaa kan ugu weyn ee qaraxyada ay ku diyaariso kooxdu, islamarkaana ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna saraakiisha milatariga Soomaaliya ballan qaadeen in baaritaan dheer kadib ay soo gudbin doonaan.
Xogta la xidhiidha qaraxaasi oo dhammaystiran, halkaasi uu sidoo kalena dadka deegaanku ay xaqiijiyeen qaraxaasi. Gaariga qarxay waxa uu ka mid ahaa nuuca baabuurta waaweyn oo Al-Shabaabku ay doonayeen inay ku fuyaan howlgal culus, hase yeeshee wixii ay maleegayeen ayaa iyaga dib ugu laabtay, halkaasi uu kasoo gaaray khasaarihii ugu cuslaa kooxda. Deegaanada ku xeeran tuula uu qaraxani ka dhacay ayaa si weyn looga dareemay gariirkiisa, waxaana meelaha sida weyn ay bulshadu uga dareemeen ka mid a degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo meesha qaraxu ka dhacay ay u jirto 65 kilomitir. Waa hagaag saaxiibayaal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaare, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey cidda is hor istaagtay in doorashadii Somaliland ay ka dhacdo qaybo ka mid a gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya oo ay isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Dhoobadaareed ayaa marka hore beeniyey sheegashada maamulka Puntland ee ah inay iyagu ka hortageen in doorashada Somaliland lagu qabto deegaano muhiima oo ka tirsan gobolkaasi, isagoo sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka ka soo baxay maamulka magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in doorashadaasi ay iska diideen dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Sanaag, islamarkaana ay mudan yihiin in iyaga lagu bogaadiyo. Puntland kama ay celin doorashada Somaliland dhulka Maakhir ee dadka ayaa diiday oo kukiisa ku daray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. Waxa uu tilmaamay in brobaganda la dhoodhoobay ay tahay waxyaabaha laga soo warinayo magaalada Garowe ee maamulka Siciid uga hortageen sanaaduuqdii codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland uu 31-dii bishii aynu soo dhaafnay ka dhacay deegaanada Somaliland. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabku in ay sii adkeeyaan mowqifkooda ku aadan inaan sanaadiiqda codbixinta ee Somaliland la keenin deegaanadooda, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeestaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan deegaanada Somaliland, gobolka Sool uu ka mid yahay, ay ka dhacday doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 1 milyan oo qof oo codadkooda dhiibtay. Si kastaba, Puntland iyo Somaliland ayaa isku haya deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoo marar badan halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka labada dhinac. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa dhowaan sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ka hortageen in Somaliland ay keento sanaadiiqda codbixinta, taasi oo ay tilmaamtay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku hungowday. Laakiin guddoomiyuhu waxa uu sheegayaa in Puntland aysan cudud iyo cidna uga hortagin sanaadiiqda codbixinta, hase yeeshee dadka deegaanku ay iyagu diideen inay codka dhiibaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa kulan khadka teleefoonka ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiir Joseph iyo madaxweyne Cabdi doorashadii golaha wakiilada iyo ee Somaliland ka dhacday 31-dii bishii aynu sufnay ee May, taasi oo kusoo dhammaatay qaab nabdoon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa Muuse Biixi ugu hambalyeeyey qaabka ay u dhacday doorashada, islamarkaana ballan qaaday wasiirku in ay si dhow la shaqayn doonaan madaxda Somaliland ayna ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan. Taiwan ayaa 2 milyan oo doolar ku taageertay doorashadii Somaliland, islamarkaana waxaa xusid mudan inay ku wareejiyeen qalabka loo adeegsado hubinta codbixiyaha ee loogu talagalay in markaasi looga qayb qaato doorashooyinka casriga ah. Si kastaba, Taiwan iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo dhinacyo duwan leh, kuna salaysan dhinaca diblomaasiyadda iyo xiriirka ganacsiga, kaasi oo dhowaan ka dhex bilowday labada dhinac oo midkoodna aan dunida looga aqoonsanayn dal madax bannaan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.